Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisa baan idinka haynay oo amintanoo kale idinka yimaada telefishinka caalamiga ah Xorriya 24 TV. Warkana waxaa idila socodsiin doono, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Cabaas Cabdisaad Gargaariyoosa. Marka hore qodobada warka. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Madhibaan ayaa soo dhoweeyey shirka ay yeelan doonta beeshaasi. Dhalinyarada aragga ka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa xaflad aada u heer sarreysa lagu qabtay habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa. 79 qof ayaa ku geeriyooday dooni ku qarraqantay harada Victoria ee dalkaasi Tanzania. Dabaylo xooggan oo daadad wata ayaa ku dhuftay waddankaasi Mexico. Intaasi waa qodobadii warka, haatana warkii oo dhan. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Madhibaan ayaa soo dhoweeyey shir ay dhowaan qabsan doonta beeshaasi, sida ay warkan oo faahfaahsan inoogu hayo waryaheenna Farxaan Khadar.
Qaar ka mid a odayaasha beesha Madhibaan oo Hotel Haas ee magaalada Burco kula hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey shirweyne ay beesha Madhibaan yeelanayso, kaasi oo ay iclaamiyeen madax dhaqameedka beeshaasi. Odayaashii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay shirkaasi taageersan yihiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Beesha Aadan Maxamed shir aanay u dhammayn oo aanay hareeraha ka fadhiyin oo nin kastaaba ku kalsoonayn inaan dad aqraadiya oo go'ani aanay qaban karin, dowladda ula iman karin, dadweynaha aanay dhex marin karin. Intaa kadib waxaanu ka hadlaynaa shirka Madhibaan, waxgaradkooda, sulaadiintooda, culamaa udiinkoodu shirka ay cilaamiyeen ee 2 bilood horteed ama 2 biloodba gaadha ay intaa ka shaqeynayeen waa muqadis, waa midaanu ku kalsoonnahay, waa midaanu u baahnayn, waa midaanu mu'ayid ku nahay, arrin iyo adduunba waa midaanu la berber taagannahay. Wax khilaafa iyo wax isdiidihina nagagama jiraan, mu'ayid baanu ku nahay.
Shirka Madhibaan waa ballansan yahay, waa sidiisii, wax carqalada iyo wax dhibu kama jiraan. Waan taageersanay salaadiinta, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka dhammaan. Waxaan ku taageersanahay shirkaa Madhibaan laftigiisu inuu qabsoomo, cod iyo calaf labadaba waan gala garab taagana.
Nimanka sulaadiinta iyo isamada iyo waxgaradka iyo madaxda sare ee beesha Madhibaan waa shirka ay qabteen.
Farxaan Khadar Maxamed, telefishinka Xoriya 24, magaalada Burco.
Dhalinyarada aragga ka naafada ah ayaa xaflad aada u heer sarreysa xalay toolo loogu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu warkan oo faahfaahsan inoogu hayo waryaheenna Cabdiraxmaan Gacayro.
Xafladan oo ahay mid si heer sareysa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey ururka indhoolayaasha ee Soobo. Xafladan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Hargeysa, waxayna yidhaahdeen:
Halkan u fadhino aynu ku doonayno in macad waxbarasho oo runtii laga yaabo inaanu Somaliland oo keliyaba ahayna Geeska Afrika oo dhan inuu anfaco dadka aragga ka naafada ah ee ku nool, in aan caawa dadaalkiisa sidii loo dhisi lahaa inaan halkan isku nimidnay, qof walibana laga rabo runtii inuu ka qayb qaato. Waxaan rajaynayaa dhammaan marti sharafta, mas-uuliyiinta iyo mudanayaal iyo marwooyinba in aynan noqonin dadka indhahala ee uu sheegaya Warsame, oo qofka aragga ka naafoobay ee aan runtii indhihiisa waxba ku arkayn inaanu noqonin qof ku dhex indhabeelay dad aragga ka.
Dhankiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake Axmed Maxamuud Geele Dacar iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwahinde Jaamac Gaandhi oo dhankooda halkaasi kaga yaboohay dhaqaalo loogu talagalay in lagu dhiso dugsi ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah, waxaana yidhaahdeen:
Indhoolayaasha ee la doonaya dhismihiisu waa dhammaanteen waxayna saaran dowlad iyo shacab iyo cid walba inay xoog waxay si iskugu geyso xujadaa dusheenna saaran ay ka qaado. Anigu garab iyo gaashaan iyo mar walba dhinaciina baan ku tirsanahay. Hadday noqotay in fursado shaqo laydin sameeyo oo kaalimaha shaqo marka ay soo baxaan in gaara iyo tiro gaara idinku aad yeelataanna waa xujo iyo ballan, waa xujo iyo ballan markeeda iyo maalinteeda inaad heshaan. Maantoo madashan loo joogo in laysku dardaro waxna sadaqadu marna qarsoodiga ku habboon tahay, marna korusheegay ku habboon tahay. Waa marka aad doonayso walaalkaa inuu isaguna halkaa kaga sii daydo. Munaasabadana kusoo beegna darteeda waxaan ku darayaa $700.
Aniguna insha Allah tacaala.
Istaago oo innagaa isku tashan karna. Waxaad ogtihiin qaranka Somaliland waxaanu sasaacaha caruurta iyo deeqda bulshada reer Somaliland laga bineeyey oo la wadaa in lagu dhammaystiro jidka ugu dheer jid la sameeyo Somaliland ku yaal, kaasoo ah wadada isku xidhaa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. 180 qof oo keliya min $1 ayaa bixin kara. Sidaa darteed waxaan walaalayaal, ilmaadeerayaal, eedooyin, dhammaan bulshadayda qaaliga aan ka codsanayaa in loo istaago, qof walibana uu karaankiisa ka qaato. Waxaanay noqon doontaa wax sadaqatal jaariya ah nahay. Caawana madashan waxaan kaga baaqi doonaa inaan $1000 insha Allahu raxmaan aan bixin.
Cabdiraxmaan Maxamuud Heybe, Cabdiraxmaan Gacayro, Xorriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Inta la og yahay 79 qof ayaa ku geeriyooday dooni ku qarraqantay harada Victoria ee dalkaasi Tanzania, sida ay warkan oo faahfaahsan inooga hayso waryaheena Muune Cali Muune Cayni.
Ugu yaraan 79 ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen kadib markii doon ay la socdeen ay quustay harada Victoria ee dalka Tansaaniya gelinkii dambe Khamiistii shalay. Saraakiisha dowladda Tansaaniya ayaa sheegay in howlgallada baadigoobka lagu raadinayo meydadka dadka maqan ay weli sii socdaan. John Mangola oo ka mida madaxda ku mashquulsan howlgallada gurmadka ayaa xaqiijiyay in ilaa iyo imika lasoo badbaadiyay 37 ruux oo qaarkood xaaladoodu aada u liidato. Mangola ma uusan sheegin sababta kaliftay inay doontu qalibanto, balse warbaahinta maxalliga ah ayaa ku warantay in doonta MV ay ku gadoontay sababta la xidhiidha rarkoo aada ugu badnaa. Sanadkii 1996-kii ayaa doontan oo kale ay quustay harada Victoria ee dalka Tansaaniya, waxaana ku dhintay ku dhowaad 894 qof. Munacayni, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Dabaylo xoogan oo daadad wata ayaa ku dhuftay dalka waddankaasi Mexico, sida warkan oo faahfaahsan inoogu hayo waryaheena Sakariye Maxamed Xasan.
Dabayle xooggan oo ku dhuftay dalka Mexico ayaa waxaa ka dhashay roob xooggan, taasi oo sababtay fatahaad ka dhalatay ay saameysay ismaamulka Shinaaliya ee galbeedka dalkaasi. Guryo iyo goobo ganacsi oo badan ayaa waxaa galay daadad, iyadoo waddooyinka waaweyn muuqaalo laga soo duubay ay muujinayaan gawadhi biyaha la tegaya. Barasaabka ismaamulka Shinaaliya ayaa waxaa ugu baaqay in dowladda Mexico ay ku dhawaaqdo xaalad degdega, isaga oo dhanka kale ka dalbaday dowladda inay caawimaad u fidiso dadka ay fatahaaddu saameysay. Arrintan ayaa timi kadib markii dabayle xooggan oo kasoo bilowday markii hore xeebaha galbeedka Baja California. Inkastoo dabayshu hadda ay sidii hore ka degan tahay, ayaa haddana waxaa ka socda weli roob xooggan oo ka socda galbeedka Mexico. Duufaantan ku dhufatay Mexico ayaa waxaa ku barakacay dad ka badan 2500 oo qoys, sida ay sheegtay dowladdu. Sakariye Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV.
Intaasi waxaynu ku soo afmeeri doonaa war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisa baan idinka haynay ood ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Xorriya 24 TV. Warkani waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabaas Cabdiseeda. Warkan oo kale intaynu iskugu iman doonno, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.